Dhegayste, ku soo dhowow mar kale riwaayaddeenna cusub ee raadiyaha xiisaha leh ee Sahanka Nolosha. Xalqadii la soo dhaafay, Xaawakiin waxay heshay warbixin ku saabsan burcadbadeed hore oo xabsiga laga soo daayey. Waxaa laga yaabaa in maxbuusku hayo warbixin ku saabsan ninkeedii hore ee Dir. Talow, waxay samayn doontaa xalqadani? Fariiso, dhegta taag, aan ka wada ogaanno xalqada labaad ee Sahanka Nolosha.
Aaminaay, Aamina kumee?
Allah, maxaad albaabka ugu garaacaysaa sidii qof la eryayo? Maxaa jira, Xaawakiin?
Alla, dhib ma jiree. Hani iyo Hanadow, hooyo, orda oo Abshir iyo Nimco la ciyaara. Walaalkiina Suhayb yaraan isha ku hayuusan meel idinka aadin. Aamina, ma uurkii ayaa maskaxdii kaa qaaday? Ma hilmaamtay qorshaheennii carracad ahaa?
Ma ilaawin, Xaawakiiney, laakiin farriin qoraaleed iima aadan soo dirin oo iima aadan sheegin Mooga inuu kuu diiday in aad aadid Carracad.
Iska hilmaam, iska hilmaam arrinkaasi. Waan baxayaa gooray ahaataba.
Yaa weeye qofka albaabka jooga?
Waa Xaawakiin oo carruurtii keentay, Jooflow.
Cunto way waddaa ayaan u malaynayaa. Noloshu way adkaatay oo carruur dadka kale miyaan cunto siin karnaa?
Iska dhaga tir, saaxiibey, iska dhaga tir. Sida uu u hadlayo waxaad mooddaa nin carruurtiisa quudiya. Waxaad i tiri Moogo wuxuu kuu diiday in aad aadid Carracad, marka maxaad u tegaysaa, saaxiib Xaawakiinay?
Allah, saaxiibay, waa inaan la hadlaa burcadbadeedkaasi hore ee Guhaad ah. Waxaan u baahanahay inaan ogaado runta. Waxaa laga yaabaa inuu Dirir xabsi kula jiray.
Idhegayso, idhegaysaan ku idhi. Waad waalan tahay, saaxiibay. Dhibka Moogaha raadsan, Xaawakiinay.
Allah, saaxiibay, miyaan iska fadhin karayaa? Waa inaan halkan ka tago oo aan runta soo ogaada. Fadhiba iima yaallaba.
Moogo wuxuu ogaan doonaa in aadan guriga joogin, saaxiib.
Saaxiibay, waxaan kaa rabaa kaana codsanayaa, hadduu Mooga halkan yimaado in aadan u sheegin meesha aan aado oo aad ka qariso.
Oo haddaba maxaan u sheegaa dee, walaale?
Inaan suuqa aada u sheeg.
Suuqee, si ayna hadhow u kala hadlin, saaxiib?
Waxaad tidhaahdaa waxay aadda suuqa daaqsan.
Arrintan haddaba kuma haysto, saaxiibay.
Allah, saaxiibay, mar ifahan. Guhaad waa qofka keliya ee laga yaabo inuu hayo warbixin ku saabsan Dirir.
Mooga wuxuu noqon karaa qof naxariis darro ah, saaxiib. Waan arkaa sida uu mararka qaar kuu garaaco iyo sida aadan agtiisa awood uga lahayn. Bakdin darteed ayaan la gariiraa, saaxiib aniga. Faker waxa uu kugu samayn karo haddii uu ogaado.
Saaxiibay, ma ogaan doono. Degdeg ayaan ku soo noqon doonaa. Waxaan raadinayaa ninkii Guhaad la dhahaayay si aan uga soo ogaado arrimaha Dirir. Dhaqsana waan u soo laabana ee intaas iga sii dabar.
Saaxiib Xaawooy, Daahir inuu arrimaha burcadbadeedka kuu sheega ma ahayn. Dirir 6 sano ayuu maqnaa, ilaa shalayna waxaad ku faraxsan tahay qoyskaaga. Sabab?
Saaxiibay, marna go'aankayga kama noqonayo. Waa in aan runta ka salgaaraa soona ogaada halka uu ku dambeeyey ninkii Dirir ahaa.
Waa yahay, iska ilaali, saaxiibay. Inta aadan bixin, saaxiib, ma idaymin kartaa lacag yar oo Abshir aan iskuulka uga bixiyo? Waad u jeeddaa, ninkaygii wuxuu noqday mashaqayste. Rajada Abshirna, walaalo macaanto, keliya waxay ku xidhan tahay inuu wax bartay. Walaalo, ma idaymin kartaa lacagta?
Saaxiibay, wax walba waan la socdaa. Carruurtaadan inay wax barato waan jeclahay. Waxaan isku dayayaa inaan Mooga lacag kaaga qaado marka aan soo laabto, insha Allah. Ee intaa oo keliya ma igu simi kartaa?
Haye walaalay, mahadsanid. Hadda orod oo dhaqso u bax si uusan kuu qaban, sababtoo ah waxaan rabaa inuu faraxsanaado marka aad lacagta ka qaadaysid, saaxiib.
Haye, haye saaxiib, nabaday. Dhaqso ayaan ku soo noqon doonaa, insha Allah.
Nabadeey abbaayo, Allaha ku xifdiyo.
Xaawakiin, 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 albaabka fur, fur albaabka. Ah, qoftan xaggee bay aaday? Aan telefoonkeeda waco.
Haa walaal, iga raali noqo, iga raali noqo, teleefoonka aan codka ka jaree. Ii wad walaalay, waxaad ii sheegaysa meesha aan Guhaad ka heli karee.
Haa, wuxuu ku nool yahay jidkaas, gurigaas guduudan kan ka sokeeyo. Waadba garan doontaa oo goob cidlo ah ayuu ku nool yahay. Qofna ma rabo inuu burcadbadeed iyo qoyskiisaba ka agdhowaado.
Oo aadaa u mahadsan tahay walaashay, sida quruxda badan aad iigu tilmaamtay qaabka aan ku heli karo Guhaad.
Ilaa iyo hadda waxaanba la sii yaabanahay sababta aad burcadbadeed u raadinaysid. Waan kuu sheegay oo Guhaad nin fiican ma aha.
Ii wad sheekada, waan ku maqlaaya, ii wad.
Marka ma aha inaad isku dhibtid la hadalkiisa. Wax burcadbadeed lagu dhihi karo ma jirto. Waxa uu ahaa bakhayl reerkiisa sannado badan ka maqnaa oo hadda soo laabtay isagoo ay aad uga jajaban tahay. Wuxuu rabaa inuu shaqo kale oo burcadbadeednimo ah haddana uu qabto.
Iska daa, iska daa, taas waxba kama ogiday, ha isku howline.
Haa, waan arkaa. Adigu ma ka mid tahay iyaga? Ma sidaas ayaad u raadinaysaa oo aadba weli ula sii safan tahay?
Maya, maya, weligay kuma fakarin in aan burcadbadeed noqdo. Burcadbadeed ma wax fiican baa?
Waayahay, aan kuu sheego, waa sharaf darro xaqiiqdii. Isaguna middaas ayuuba sameeyey si uu dhulka ula galo magaca bulshada. Hadda saaxiibbo xataa ma laha.
Waan ogahay, waan ogahay walaashay, arrintaasi arrin wanaagsan ma ahan, sababtoo ah bulshada marna magac wanaagsan kama aad helaysa haddii aad noqoto burcadbadeed.
Hadda oo aan xataa ka hadalnay, weli ma sii rabtaa inaadba sii aragtid? Maxaad uga baahan tahay burcadbadeedkaas, walaale?
Walaalay, waxaan u raadinayay oo aan uga baahnaa in aan su'aalo weyddiiyo oo keliya.
Haa, haddaan ku gartay. Adigu ma saxafi ayaad tahay? Haddii aad tahay, qof kasta oo halkan ku sugan ka warayso burcadbadeedkaas, way kuu sheegi doonaan wax kasta oo uu yahay. Haye dheh.
Maya, maya walaashay, saxafi ma ahi ee waxaan rabaa in aan arrimo ka ogaado. Haddana waan sii baxayaaye, waanan kaaga mahadcelinayaa sida aad iigu tilmaantay iyo qaabka aan ku heli karo Guhaad.
Kuku lamina lamina tabaraka sitauni bahaya siyeedaa kasiya baxaya.
Meesha fasali ma ahan qaylo miiran. Carruuray, bannaanka ku ciyaara, anigu waan seexanayaa.
Waryaa Joofle, inaad hurudaba ma ahayn xilligan. Kac oo toos, waryaa.
Gabaray, carruurta ayaan baan qayladooda darteed cayriyey, adiguna waxaad rabtaa in beddelkooda aa qaylisid. Aamus, haddii kale carruurta ayaad ka daba tegi.
Haddii aad aabba mas'uul ah ahaan lahayd, mar hore ayaan qaylada kaa dayn lahaa. Abshir, soo ma ogid inuu berrito baxayo oo dugsi leeyahay? Iskuma hawlaysid inaad lacagtii iskuulka u raadisid.
Xaggee lacag ka raadiyey anigu? Shaqaba carrada maba jirtee.
Goorma ayaad shaqo raadisay? Shaqada majiifka ayay kuugu imanaysaa. Waxaa jira meelo badan oo shaqo laga raadiyo daaqsan.
Hooy hooy, xalay oo dhan ayaan soo jeeday oo dhafar baan ahay. Qaylada igala kor tag.
War ma anigaa ku dhahay jaad ku dhafar ilaa subaxan? Haddii lacag lagugu siin lahaa sida aad qaadka u cunaysid, milyandheer ayaad noqon lahayd, milyandheer.
Adna haddii qaylada lacag laguu siin lahaa, bilineer ayaa noqon lahayd. Karti ayaa kaa buuxdo. Orod oo lacag carruurta u raadi, adba waad dhashay.
Ah, sidaas ayaad rabtaa, sow ma aha? Haye, ilmaha caloosha ku jira qaad, haddaba anigana aan carruurta u raadiyo irsaaqada. Alla rabbiyow, qofkaasi waa Mooge.
Xawakiin, Xawakiin!
Mooge, way fiican tahay haddii aad gurigayga timid. Soo dhowow walaale.
Aamina, Xawakiin ma joogtaa? Halkan bannaanka u soo bax ku dheh.
Mooge, ma joogto Xaawakiin oo waxay aadday suuqa.
Suuqa? Oo maxay ka soo gadanaysaa suuqa? Wax kastoo u baahan tahay guriga ayay yaallaan.
Moogow, haweenka unbaa garan karaa waxa ka maqan jikada.
Maxay suuqa ka soo gadanaysaa haddeer? Ma ii sheegi kartaa?
Ma hubo, laakiin liis dheer ayay wadatay oo cabbaar ayay suuqa ku maqnaan doontaa, Mooge.
Haa, oo ma saasaa macaynkaasa oy telefoonkiina iga qaban laadahay? Allah, maxay wax badan dhici doonaan yaa.
Mooge, isdeji. Waxaad ogaataa suuqu waa meel sawaxan badan. Waan hubaa inay dib kuu soo wici doonto marka ay jaanis heshay. Isdeji walaale, soo gal oo shaah cab. Joofle ayaa qolka ku jira. Soo dhowow, Mooge.
Raalli hawshaha ma cabbayo, wakhtina uma hayo ee waan sii baxaya.
Moogow, isug wax yar. Ma garan karo inay Xaawakiin kuu sheegtay inaan kaa rabay deen yar oon wiilkayga Abshir aan dugsi ku geeyo, walaale.
Deenka yar yaad ka rabtaa?
Dee adigaan kaa rabaa oo Mooga ah.
Malaha waad kaftamaysaa. Lacag ayaad i weyddiisay. Waxaan maqlayaa khuurada ninkaaga uu ku jiro. U sheeg ninkaagu inuu hurdada ka toos u shaqaysto sida annagoo kaleeto. Teeda kaleeto, u sheeg saaxiibtaa waa markii ugu dambaysay een telefoon u diro. Hadday telefoonka iga qaban weydo, balaayo balaayo ayaa dhici doonta.
Yaa Daahir, soo goo jidka, kaale halkan.
Hee Mooge.
Aaway walaashaa Xaawakiin?
Walaashay ah maxaad ii weydiinaysaa? Soo adiga lama noolid oo ninkeed maatid?
Ma aragtay mise maadan arkin?
Warniyo ma arag aniga.
Ma hubtaa?
Ee haa, waa kuwa waa maxaa jira?
Yaa, oo maad arag, inagu kala wad.
Firi, hal daqiiqa isii intaadan bixin saaxiibo. Waxaan rabaa inaan asxaan ku weydiisto fadlan.
Asxaan sideeya?
Niyahow, waad og tahay oo weligeyba waxaan rabay inaan soo saaro albumkaygii ugu horreeyey. Ee ma iga caawin kartaa intaas inay suuro gasho niyahow?
Inay suuro gasho? Maxaan kaa caawin karaa Daahir? Ma ii sheegi kartaa? Ya, anigu ma ihi qof muusiga horumariya oo soo saara, sida ay ku suuro gelaysana dee ma garan karayo.
Xagga dhaqaalaha ayaa iga caawin kartaa. Adiga horewada ka noqon kara oo yacni oo iga kaalmayn kara lacagta lagu soo saarayo albumkaas.
Haa, lacag inaan ku siiyo miyaad aniga rabtaa? Miyaad rabtaa lacag?
Haa saaxiibo, waxaan haystaa xoogaa yar oo aan keedsaday shaqooyin dhabarrarta ah, laakiin wakhti badan ayay igu qaadan kartaa inaan lacag badan keediyo si aan albumkayga u soo saaro. Haddii aad dhaqaalaha iga taageertid wax weyn ay qaban lahayd saaxiibo, wallaah.
Dadkan maalmahan maxaa ka qaldan horta? Qof kasta si fudud ayuu lacag ku rabaa. Waa arrin maskaxdayda aad uga weynaatay.
Anigu hibe ayaan leeyahay. Waxaan aaminsanahay albumkayga inuu lacag badan ka goyn doono daaqsan. Xataa waxaa laga yaabaa in meelo ka baxsan la geyn karo. Riyooyin waaweyn ayaan leeyahay saaxiib.
Haa, oo ma sidaas baaba arrinkaagu?
Haa, rajooyin weyn ayaan qabaa. Bal aan ku heeso heesahayga mid ka mid ah albumkaas, bal aan ku taabsiiyo. Laba jeer wadaago wada joogin meel qura.
Hosh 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 hosh, waar bal jooji, waqti uma hayo waxyaabahan aad qaadayso ama macnaa darrada ah. Iga daa waxaas.
Waan ku baryayaa, ma iga caawinaysaa soo saarista albumkayga? Waa u jeedaa.
Lagama yaabo lacag aan kuu beerdarreeyo muusig bilaa macno ah, waryaa, ma garatay? Iyo khayaaligan aad ku nooshahay ka bax, riyooyinkan aan salka lahayn oo sida iyadoo kaleeto shaqo caadiya raadsaniyo nin dhallinyaro aad tahay see wey.
Albaabkuu furan yahay, soo gal.
Haye walaal, bal iska waran, halkaan ma meesha uu deggan yahay Guhaad baa?
Yaa raba inuu ogaado?
Walaal, aniga ayaa rabe oo raadinayey.
Maxaad ka rabtaa?
Walaal, waxaan jeclaan lahaa inaan wax kala hadlo baan doonayey.
Waa ku fahmay, oo haddaad ka mid tahay kuwa maalin kasta ii imaada ee igu caaya khaladkii aan galay ee burcadbadeednimada ahaa, i caay oo iska tag.
Waan ka xumahay walaal, aniga halkaan uma iman inaan ku caayo, ee waxaan u imid inaan ku weyddiiyo qof laga yaabo inaad isku xabsi ku jirteen.
Dad badan ayaan xabsiga iskula jirnay.
Walaal, xabsiga ma ku aragtay nin la yidhaahdo Dirir?
Dirir ah? Maya, Dirir ma hubo.
Walaal, waa nin dheer, midabkiisu madow yahay oo dhalaal xigeen quruxsan ah oo weliba timo jilicsan.
Anigu nin baan ahay oo ragga quruxdooda maba eego.
Haye.
Ninka aad raadinaysaa ma ninkaaga?
Walaal, waxaan ku weyddiiyey, xabsiga ma iskula jirteen ninkaasi?
Oo ninkaaga ayaad sugaysaa miya? Waxaad tahay qof wanaagsan. Haddaad sugayso ninkaaga, aniguba xaaskayga waxay i sugaysaa 8 sano. Meeshii aan ku jiray Dirir kuma arag. Xabsi kale inuu ku jiro ayaa laga yaabaa ee raadi, waad heliye. Ninkaaga miyaa Dirir? Wax ka fiican ma lahan marka qof kastaa ku diido, balse ay xaaskaaga ku aqbasho. Dirir ayaaba nasiib leh haddiiba aad adigu xaaskiisa tahay.
Haye haye walaal, waan sii baxayaaye, nabadgelyo. Waad ku mahadsantahay wakhtigaaga qaaliga aad i siisay.
Abshir ayaan soo raadinayaa si uu lo'da biyo u siiyo.
Joofle, waxaa lagaa rabaa inaad baxdid oo aad lacagtii dugsiga soo goobtid. Waxaan saaka xilli hore gaday labadaydii dooro oo waxaan soo helay lacag aan ugu gado dirayskii iskuulka. Adiga orod oo lacagtii iskuulka soo raadi, Joofle.
Lagama yaabo, lo'dayda ayaa mustaqbal leh. Marka haddaan cidna isku howlayn inay biyo siiso, aniga ayaa lo'dayda biyo siisanaya.
Jooflow, sida aad lo'daada uuga taxadaraysid, haddii aad carruurtaada uuga taxadari lahayd way fiicnaan lahayd. Abshirow, maxaad albaabka u taagan tahay ood la ooyaysaa wiilkaygiiow?
Waa maqlay wax kasta oo aabba dhahay. Berrito iskuul ma aadayo miya?
Ilmada iska tir wiilkaygiiow, iskuul waad aadi doontaa berrito insha Allah hooyo.
Xaggee lacagta iskuulka ka helaynaa? Aabbe lo'diisa ma ii gadayo si aan iskuul u aado?
Ii kaalay, ii kaalay hooyo.
Aan ilmada kaa tire, ii aamu Abshirow. Khayr ayay noqonaysaa wiilkaygiyow. Waad aadi iskuul berrito. Hadda ii qosol hooyo, haye ii qosol. Aan arko adigoo murugadaadii dhoola caddayn ku beddelay. Yaah, ma qoslaysid? Wallaahi waan ku kilkilayn doonaa hooyo. Ii qosol hadda, ii qosol hooyo macaan, ii qosol.
Hooyo, waa fiican tahay adiga.
Waa kaas wiilkaygii aan jeclaa. Berri waxaad noqonaysaa wiil weyn oo fasalka koowaad bilaaba. Digaaggii waan gaday maanta oo dirays iskuul oo qurux badan ayaan kuugu soo iibiyey hooyo.
Waaw, waaw, waxaan haystaa dareeska iskuulka. Alla, waa dareeska iskuulka. Waxaa berito xiran doonaa dareeska iskuulka. Haa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay farxaddaadi wiilkaygiiow. Ma og tahay markii aan weynaanayay aniga waxaan rabay inaan dugsi aado sida adoo kale hooyo, laakiin waalidiintaydu ma aysan awoodin inay iskuul i geeyaan wiilkaygiiow. Waan ku faraxsanahay inaad nasiib u yeelato inaad dugsi aadid hooyo Abshirow.
Waad ku mahadsantaa hooyo wax kasto.
Maadaama oo aad berrito iskuul aadaysid, maxaad rabtaa inaad noqotid marka aad weynaatid Abshirow? Ma rabtaa inaad noqotid duuliyo weyn sida Duuliye Nuur? Waa halka duuliye ee ugu fiican reer Daaqsan hooyo.
Haa hooyo, waxaan rabaa inaan noqdo duuliye sidii Duuliye Nuur oo kale.
Hooyo, aniga dartay oon ku idhi inaad duuliyo noqotid ha u odhanin sidaa darteed hooyo Abshirow. Adiga run ahaantii ii sheeg, maxaad u rabtaa inaad duuliye u noqotid?
Waxaan rabaa inaan u duulo meel aad u fog oo cunto badan ka jirto oo aan iskuulka aadi karo anigoo lacagta iskuulka ka fikiraynin. Hooyo, hooyo, runtii ii sheeg, lacag aan iskuulka berita ku aado ma helaysaa?
Abshir, si fiican ii dhegayso hooyo. Haye dheh, waxaan kuu ballanqaadayaa inta ay nafta igu jirto inaad iskuulkaaga aadid. Hooyo, hadda bax oo bannaanka ku soo ciyaar. Lacagta iskuulka soo ma ahan. Igu daa aniga lacagta iskuulka hooyo.
Dhalinta deegaankayagee shaqali'ida ay dilootay, daryeel bay naga rabaa.
Waryaa Daahir, Daahir, jooji heesahan macnodarrada ah ee aad qaadayso.
Hooy macaan, hees macno darro ah ma qaadayo anigu.
Dadku maxay dhihi doonaan marka ay maqlaan wiilkii sheekha ayaa heesaya? Yaa Daahirow, dadku maxay dhihi doonaan? War aabbaha ha ceebaynin.
Alla hooy macaan, ma aragtid waxaad samaysa hadda?
Maxaan sameeyey?
Alla yaa cizig, waxaad ii bixisay magac cajiib ah. Maskaxda ayaan ka baarayey magac fiican oo aan la baxo. Adiga ayaan hadda ii yidhi Daahir Sheekh Roble DSR, magacayga cusub ee masrax aan ku ruuxi lahaa waa taas. Yaaq taas iga maqnayd, adana ii keena. Mahadsanid hooy macaan.
Daahirow, waad khasaartay ee ciyaartan dhaaf oo heesahan jooji oo yaysan dadku ku sheekaysanin wiilkii sheekha ayaa heesaya. Xaaraam waaye waxaasoo kale, heese xaaraam ayuu heesaya wiilkii sheekha. Saasaa lagu leeya hooyo, iska jooji waxaan.
Hooyo, aabe ma xukumi doonaan? Maxaa yeelay aniga ayay xushmaynayaan. Qalbiga ayaan ka heesayaa waxa bulshadu wax yeelanaya iyo sida nolosha marka qaar aysan cadaaladda ugu dhisnayn.
Hooyo, nolosha lagama wada sinna, lagamana wada sinnaan doono ee taada ku mashquul hooyo, waxaan iska daa.
Allah hooyo macaan, sidaas darteed baa ayaan u heesayaa. Waxaan ka heesayaa garab la'aanteyda aniga haysato.
War naga aamus, ceeb Allaha naga qabte. Maxaad uga hadlaysaa sidii dadka tuugsada ee quusta ah?
Allah hooyo, bal aan ku weydiiye su'aale. Horta waxaad ii sheegtaa meesha Mooga uu lacagta ka helo, muxuuse qabtaa?
Hee.
Anu waaba yaabanaya.
Mooga waa ganacsado weyn, maxaad leedahay?
Laakiin hooyo, ganacsiga Mooga waa ganacsi yar oo aan ka taakurayn karin nolosha qaaliga ah iyo baabuurka qaaliga u wato.
Hee.
Anaaba yaabe.
Maxaa kaa khaldan Daahirow? Haddii aadan adiga waxba haysan, macnaheedu maaha inaad su'aalo ka keento dadka Ilaahay wax siiye. Ma garatay? Fowdaha bilaabin, Mooga waa seediga.
Dugsi, dugsi, dugsigan, dugsigaas. Waxaan u malaynaya in ay Aamino soo waddo hees ku saabsan dugsi. Waan ka neefsan la'ahay niyo.
Laakiin ogow Joflow saaxiibkay, dugsi wax xun maaha runtii.
Adiga miro ahaan dugsi ma aaday weliga?
Maya, ma aadin saaxiib.
Ma wax baa kaa maqan? Soo caadi uma noolid?
Waan u noolahay, laakiin wax dhib ah kuma jiro haddii aad carruurtaada dugsi geysid saaxiib, soo ma ogid taa?
Adiga lacagtaada ku sii ciyaar. Aniga lacag aan ku ciyaaro ma hayo. Aamino way ku waalatay ilaa heer waxay rabtaa aan laba sac u gado si Abshir lacag dugsi loogu bixiyo.
Sheekada sac miyay maraysaa saaxiib? Taasi waa sababta keliya aan marfashkan ugu dadaalo si ay carruurtayda iskuul u aadaan. Hadda saa'id ayaad u hadlaysaa saaxiib. Jaadka cun, hadba sida aad jaadka u cuntid ayay farxaddaadu ku xidhan tahay.
Anigana waa sidoo kale, waan faraxsanahay marka uu jaadka xididadeeda saaqo oo i farxad geliyo.
Farxaddaadu waa farxaddayda saaxiib. Macmiilkayga daacadda ahaa ayaa tahay Joofle.
Nolosha waxaa laga rabay inay fududaato. Ma garanayo sababta ay dadku u adkeynayaan. Aamina waxay rabtaa in Abshir iskuulka aado si ay madaxiisa uga soo buuxiyaan riyooyin waaweyn oo aan laga miro dhalin karin oo aan caqliga geli karin bini'aadanka.
In la riyoodaa aad uma xumo, soo ma ogid saaxiibow?
In la riyoodo ma xuma, laakiin saaxiibow wuxuu dhib jiraa markuu qofka nolosha riyooyin kale uu ku mashquulo oo uu iska dhaafo adduunyada hadda lagu jiro.
Saaxiib, marka waxaad aaminsan tahay miyaa in taasi ay ku dhici doonto Abshir marka uu iskuulka aado?
Haa, dabcan taasi waa aaminsanahay. Waxaan arkay kuwo badan intay iskuulka aadeen riyooyin waaweyn la baray, markay iskuulka dhammeeyeen ay shaqo waayeen, kadibna xaggaan noo soo raaceen inay jaadkana la cunaan.
Haa, aniga dhankaas kamaan eegin, laakiin noloshu waa qamaar saaxiib. Aniga waxaan ku qamaarayaa in ilmahayga iskuulka aadaan. Ma waxaad u malaynaysaa inaan rabo inaan weligay jaad iibiyo? Dabcan maya. Iyaga ayaa ah qorshahayga howlgabnimo. Markaa weynaado, iyaga ayaa iga taxadari doona saaxiib.
Riyadaas iskaga jir saaxiib. Howlgab ayaad ka hadashay. Aniga waxaa layga rabay inaan lo'da raaco. Hadda aan kula hadlayo, reerkayga waxay ku mashquulsan yihiin iskool. Hadhow baan imaan.
Haye saaxiib, is aragti dambe oo xiise leh insha Allah.
Hooyo, hal xabbo oo kale oo sabaayad iigu dar.
Alla Abshirow, ma waxaad rabtaa inaad iska wada dhammaysato burka? Soo kuma dhihin isbuucan dhan ayaad isticmaalaysaa si aadan ugu soo noqon guriga saacaddii nusu saacaha ahayd?
Hooyo, qof kasta iskuulka markuu nus saac doonto, aniga keligay miyaa ku harayaa iskuulka?
Keligaa ma noqonaysid. Macallimiinta oo dhan ayaa kula jira oo aad su'aalo weyddiin kartaa. Ma og tahay haddii aad guriga ku soo laabatid, aabbaha ayaa lo'da kuu diri doono, oo markaad iskuulka ku noqotidna waa daalin. Anna ma rabo intaasi kugu dhacdo Abshirow hooyo.
Haye hooyo macaan, waxaad tahay hooyada adduunka ugu fiican.
Abshir hooyo, taleefankaas ii soo qabo, aan fiirsha farriinta ii soo dhacday. Alxamdulilaah, walaalkay ayaa meel iiga soo baxay. Waxaan ka codsaday inuu lacag igu caawiyo, wuuna ii soo diray. Maansha Allah, Abshirow hooyo.
Waah waah, taajiriin ayaan noqonnay miya? Yaa lacagta noo soo diray, Aamina?
Yaa noo soo diray aa? Jumladaas iska saar. Lacagta Abshir ayaa iskuulka lagu geynayaa. Aan cararo oo aan lacagta xawaaladda ka soo qaado inta aysan iga xirin.
Adduunyada wax walba waa la arki. Nolosha aasaasiga ahayd ee reerkani waxbarasho ayaa laga hormariyey.
Laga bartaa laga badiyey. Waxaadna bartay in jaad cunista ay ka muhiimsan tahay nolosha aasaasiga ah. Waa sida ay adiga kula tahay. Waan baxayaa hadda, baay.
Abshirow, aabba keen sabaayaddaas aan cune.
Maya, maya aabbe, waa sabaayaddaydii nus saaca ahayd oo usbuuc dhan loogu talagalay.
Sabaayaddaas ii keen waryaa.
Maya, maya, hooyo waxay i tiri ha cunin.
Waryaa, waryaa, ma waxaa la ordisaa sabaayadda? Walle, walle, tani waa waali cas. Waxbarashadani dadka oo dhan way waashay. Waa inaan joojiyaa waalidan.
Mudane, mudane, kaalay wax iga gado.
Isug, isugniyo. Hadda maaha, hadda maaha. Qof carracad ka soo socda ayaan sugayaa, mana ogi waxa ku dhici doona.
Allah, qofkaasi mooga miyaa tolow, oo muxuu ka qabanayaa boosteejada?
Haye, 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 hala dego, hala dego, daaqsanayaa la soo gaaray.
Hala dego dhammaan.
Walaal, walaal, fadlan hore ma ku dayi karaa? Bal ii jooji.
Horay uma socono, carra cad ayaan ku laabanaynaa ee hala dego dhammaan.
Waayaha, waayaha walaal, mahadsanid.
Oo ma fiican tahay? Miyaad xanuunsan tahay? Midabkaaga ayaaba isbeddelaye.
Waan fiicanahay walaal, waanan fiicnaan doonaa. Mahadsanid, inaan dego ayaan doonayaaye halkaa ii jooji.
Haa, oo ma waxaad soo waday waxaabad keentay inaad aniga maanta iga dhuumato? Yaa Xaawakiinay?
Mooge.
Haa, waa anigii.
Oo Mooge, maxaa halkan ku keena ood ka qabanaysaa?
Aan ku weyddiiyey, adigu maxaad halkan ka qabanaysaa? Halkani ma suuq ba?
Maxaad ii dharbaaxaysaa? Isii daa, gacanta ayaad i xanuujisaye.
Xaggeed aadday? Maanta oo dhan ayaan ku raadinayey.
Meel kale ma aadin, aniga suuqa ayaan jiray.
Naa maxaad suuqa ka qabanaysay maanta oo dhan? Wax adeegana ma wadatid. Aw adeega haddaba suuqa aad ka soo qaadatay? Anaa been ii sheegaysaa miya?
Mooge, waxaan suuqa u raadiyey waxaan maqlay alaab cusub in la keenay. Marka aan qiimahooda soo ogaado ayaan rabay in aan kaa qaado lacagta, kadibna aan soo iibiyo.
Naama waxaad ii moodaysaa in aan shalay dhashay? Ha isku dayin inaad been ii sheegtid.
Maya, maya, aniga been kuuma sheegayo, runta ayaan ka hadlay.
Carra cad ayaad ka timid, sow maaha?
Maya, maya, oo yaa warkaa ku yidhi aniga suuqa ayaan ka imid? Carra cadda aa sheegaysa ma aadin. Alla, maxaad ii dharbaaxday Mooge?
Maya, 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 waryaa Mooge, maxaad suubinaysaa? Maxaad dumarka u qaraacaysaa? Qof dumar lama qaraacee.
War danahaaga raaca baan ku yidhi, niyo wax kaa quseeya male, dantaada raac warya.
Alla idaa, waad i xanuujisaye.
Yaad carra cad ka raadisay?
Go'yaal iyo daahyo ayaan suuqa ka doonta ee carra cad aniga ma aadin, soo kuuma sheegaayo.
Ma ii sheegaysaa cidda aad ka raadsatay carra cad, mise qasab ayaan kaaga keenaa?
Mooge, inakeen arrinteenna gurigeenna ayaan uga wada hadlaynaa, halkan dad ayaa joogoo na fiirinayee.
Dhaafa arkeena sida ninka ragga ah uu u edbiyo xaaskiisa caasiga ah. Fursaddii ugu dambaysay ayaan ku siinayaa. Ii sheeg runta, maxaad ka raadisay carracad?
Anigu ma garanayo waxa carracad ka jira, carracad uunbaad ku waalataye. Fadlan Mooge, dilka iga dhaaf, waad i xanuujisaye.
Waabaad i baratay inaannu isku da'nahay. Naxariistayda faraha badan ayaad jiljileec mooday. Waaban beddelayaa taas oo maanta dhiiggaagaan shaqayaa, nafkaaga kici maayo haddaanan kow kaaga siinin.
Jooji, ha garaacin.
Dirir, ma adigiiba?
Dirir, ma burcadbadeedkiiba?
Ha garaacin, farahaaga ka qaad.
War waa adigan ii sheegaya waxaan samayn lahaye, adigu yaad ismoodday? Ninkeedii ma tihid, aniga ayaa qaba.
Dirir, ma adigiibaa xaqiiqdii mise waa indhahayga?
Naya, gal gaariga ayaan ku yidhi, cashar ayaan kuugu dhigayaa xaafadday guriga. Galgal naya gaariga.
Ah ah, war isii daa, ha ijiidinee, gacanta waad iga jebisaye.
Naa gal gaariga ayaan ku yidhi, gal.
Dirir, waad nooshahay miyaa?
Burcadbadeedka magaciisa jooji.
Aa, Dirirow.
Xaawakiiney, Xaawakiin.
Dirir, Dirirow, Dirir.
Dhegayste, waxaan rajaynaynaa inaad ku raaxaysatay xalqadaasi dhammaatay. Nolosha Xaawakiin maanta wax badan ayaa ka dhacay. Waxaanan jeclaan lahayn inaan maqalno fikirkaaga ku aadan arrintan. Dirir oo ah burcadbadeed hore ayaa ku soo laabtay daaqsan. Haddii uu ahaan lahaa deriskaaga, ma cafin lahayd? Fadlan nala wadaag fikirkaaga adiga oo si lacag la'aan ah farriin qoraal gaaban noogu soo dirayaa 354. Ku bilow magacaaga iyo meesha aad joogtid. Waxaan jeclaan lahayn inaad fikirkaaga nala wadaagtid. Inta aan dib dambe ugu kulmayno, waa sidaas iyo nabadgelyo.
Saxan saxa udgooniyo meel saani loo dego dhubka saxashawa.